Tiyeedka ka soo baxay midowga dalalka Africa wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, maadaama Soomaaliya hadda processkii la marinayo ay ku biiri lahayd sidii dalalka ugu horreeyeyba Congo iyo ay ugu biireen. Waxa weeyaan waa fursad. Dadka qaar baa waxay iska dhaadhacinayeen inay Soomaaliya amni aysan lahayn, in yani South Sudan oo Soomaaliya amnigeedu ka xun yahay, dhaqaale ahaan dowladnimadeedana ka liidato ayaa ku biirtay. Marka Soomaaliya fursad fiican bay u tahay. East Africana ayaga laftooda way u baahan yihiin Soomaaliya. Soomaaliya shacabkeedu waa dad ganacsiga aad ugu fiican oo wax curin og. Marka Soomaaliya ayay dan u tahay, shacabka East Africana dan bay u tahay, leanna qof kastoo Soomaaliyana wuxuu xaq u helayaa inuu helo baasaboorkaas East Africa u helayaa. Marka kaas ayuu ku safrayaa. Canshuurtii marka hore ay laga qaadi jiray ayaa hoos u dhacay, qof kastaa ganacsanaya. Canshuurta laga qaada muwaadinka dalkaa jooga oo kale u bixinaya. Marka waa fursad aad u weyn, dhaqaalaha Soomaaliya wax ka taraysa, isu socodka wax ka taraysa, saddexda qayboodba. Baasaboorka wuxuu leeyahay baasaboor caadi, baasaboor diblomaasi iyo baasaboor oo officials madaxdaba lagu talagalay. Marka waa fursad aad u wanaagsan, Madaxweyne Xasanna credit kordhinaysa. Kamid noqoshada waxa weeyaan waddo kale ma jirto inay, waayo waxa weeyaan Suudaan oo ka daran ayaa ku biirtay, Congo ku biirtay. Haddii la dhihi lahaa argixiso, Tanzania iyo Kenya buu ka jira oo wax caalami ah. Marka Soomaaliya there is no reason loogu diida ma jirto. Soomaaliyana hadda way dowladnimadii way xoogeysatay, meel walbay gaartay. Marka iyaga laftooda ayaa waxay ku noqonaysaa khatar. Marka inay ka mid noqoto Soomaaliya aad bay oo rajadu u weyn tahay, laakiin process baa jiro la mariya. Processka ha qaata sanad hadduu doono, laakiin Soomaaliya way ku biiraysaa, waayo hadda waxa loo saaray guddi eegaya waxyaalaha shuruudaha looga baahan yahay, lanna waa in la keena registrationkii, waa in la keenaa bahalkii indhaha iyo gacmaha sawirayay. Waxaan nahay dal burbursan. Marka processkaas ay sheegayaan waa inaan iska sugnaa, laakiin waa la hubaa 100% Soomaaliya inay ku guulaysanaysa dadaalka uu bixiyey. Waagii horena waaguu joogayna wuu isku aad buu isugu dayay, haddana wuu isku dayay. Marka fursad fiican baa ku jirta inay ku biirto Soomaaliya, maadaama aan ku idhi South Sudan oo ka liidata ayaa ku biirtay, maadaama argixisadu dhinac walba ka jirta ay dalalku ay ku biireen, ayagaa u baahan, leanna waxyaalaha la iska kaashanaya waxaa ka mid ah amniga. Marka ayaga laftooda dan u tahay sirta la isdhaafsanayo iyo dhibka. Haddayna ku biirin oo wada shaqeyn la'aan imaado, ayaga laftooda dan uma ahan. Midda kale, Africa waxay ogaatay inay Soomaaliya u baahan yihiin suuqooda. Hadda Ethiopia waxay awoodda Soomaaliya u saaraysaa, waxay leeyihiin Soomaaliya laga barto ganacsiga. Marka ayaga laftooda u baahan inay ganacsiga Soomaaliya ka bartaan. Soomaaliya waxay noqotay inay hesho suuq cusub, inay hesho. Waxaan ahayn dal xiran, caalamka halkaa uu sii maro. Ururaduna way isku xidhan yihiin. Kan markaad ku biirto COMESA, kuwa kale way ku furan yihiin. Marka Soomaaliya waxay u tahay inuu furmay suuq cusub, inuu isu socodkii fududaaday, xayiraadii iyo dhibkii meesha ka baxay, ayna helayso garab weyn oo marka hore la kala xidhnaa, laakiin hadda la soo noqonayo. Absolutely, aad bay u daboolmaysaa, leanna fursad fiican baa jirta, ganacsi waxbaa soo galaya. Midda kale, anagu beerahanaga la maalgashanaya, meelaha kalluumaysatada la maalgashanaya. Qof kastoo 3000, 4000 heli kara ayaa ganacsi aadaya intuu baasaboorka qaato East African. Marka waxa weeyaan dadka dhan way wada shaqaysanayaan. Sida hadda qofku markuu lacag yar haysto, bajaaj uu iibsanayo shan, 3000 ugu iibsanayo, 4000 ayuu 3000, 4000 ugu shaqaysanaya. Qofkii ka weyn oo dee milyan iyo 500,000 haystana waa haa. Yacni qofka Soomaaliga deen buu qaadanaya, ganacsigii buu galaya, leanna ciyaar ma ahan. Waxaa fursad noqonaysa kalluunka keliya in intuu qaado laisku darsado, 10 qof laisku darsado baa waxaa jirta bahala cold storage oo halka ilaa Uganda soconaya oo qaboojiye leh. Marka in xagga laga iibsado. Soomaaliduna waxa weeyaan waxoodu waa deen, waa yani waa la isdeemiyaa. Hadda marka alaab dibadda laga keenayo, waxaa la sii deemiyaa dukaamaha kale. Marka waxaa imaanaysa in gawaaridan xataa iyo ganacsatadan cold storage-ka keenaysa qaboojiyaha inay sii deemiyaan dad kale. Marka shaqalaanta dib oo hoos u dhaceysa, amniga ayay wax ka qabanaysaa, leanno waxa weeye isdhexgal baa imaanaysa, sumcadda Soomaaliya kordhaysa, diblomaasiyadda iyo siyaasaddanada kor u kacaysa. Midda kale, waxaa badanaysa kalsoonida dhex taalla East Africa, walaalaha uu gumaysigu kala qoqodbay.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda Isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.